Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dalka Gambiya ayaa wada olole ay dowladda dalkaasi kaga dalbanayaan inay aqoonsato madax bannaanida Somaliland. Waxaana arrintaasi wax ka qoray qaar ka mid a wargeysyada ka soo baxa dalka Gambiya. Xildhibaanadan oo u badan xisbiga mucaaradka ah ee loo yaqaano Xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda ee dalka Gambiya ayaana maalintii shalay tolo wasiirka arrimaha dibadda Gambiya oo hortagay baarlamaanka dalkaasi weydiiyey su-aalo badan oo ku saabsan qadiyadda aqoonsi raadiska ee Somaliland. Xildhibaanadan ayaana u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Gambiya inay habboon tahay wakhtigan in dowladda Gambiya ay ku dhiirato aqoonsiga madax bannaanida Somaliland iyo weliba inay xiriir la yeelato Somaliland. Balse wasiir Tangara ayaa isagu si weyn arrintaasi uga soo horjeestay, waxaana uu sheegay in dowladdiisu ay aqoonsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo uu yidhi waxay aqoonsi ka haysataa Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Waxaana uu intaasi raaciyey in dowladda Gambiya aanay horseed ka noqon doonin arrin uu ku tilmaamay inay tahay diblomaasiyad bilaa sharciya. Wasiir Tangara ayaa ugu dambeyntii u soo jeediyey xubnaha baarlamaanka dalkiisa inay faraha kala baxaan waxa ugu yeedhay ajendayaal noocan ah oo la horkeena baarlamaanka dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Gambiya, Master Tangara, ayaa u muuqday markii su-aalaha la weydiinayay mid si weyn uga soo horjeeda in dowladda Gambiya ay soo farageliso qadiyadda u dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.